Saameel ee u dhexeeya Gebile iyo Baki. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Boorama, Cabdifataax.
Magaalada Dila ee gobolka Awdal waxaa maanta soo gaaray wafdi isugu jiray wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka ee Somaliland. Wafdigan markii ay soo gaareen magaalada Dila waxay la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Dila ka soo jeeda, iyagoo kala hadlay howlihii ay xukuumadda Somaliland ku guda jirtay oo ay ku soo qabqabanaysay dadkii ka dambeeyey dilkii tuulada Seemaal loogu geystay saddex ruux oo ka soo jeeda deegaanka Dila. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxa uuna falanqeeyey halkay hawshu socoto, wuxuuna shaaciyey magacyada qaar ka mid ah dadkii dilkaasi geystay.
Meelaha dilku ka dhaco marka la soo gaadho, halkanaan ka sheego, caqliguma taliya, caatifadaa talisa, laakiin raggii maalintaa caqliga ku taliya aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay 9-kii bisha 12aad ee bish sanadka tegey. Maanta waxaa kasoo wareegay 25 cisho. Intii hawshaasi socotay dadaal badan baa la galo. Dadaalkaa waxay xukuumadda u gelinaysay in nabaddu xasisho. Halkan jawaab baa layga sugaa. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran, waan u gelaya. Sidoo kale tolkii wax loo tirinayeyna iyaga jawaab baan ka sugayay. Iyaga haddama idaan qodax laayna garta qoladiina halkan fadhidaa. Waxaa dhacay dil baa dhacay, Seemaal buu ka dhacay, waxaa dhintay saddex marxuum. Waxaanu hadda daba joognaa sideed gacanku dhiiglo ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cali Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaha Cismaan Cali Ducaale, Deglah loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go-aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Quful, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gani loo yaqaano. Sagaalkaasi waxay ku eedeysan yihiin inay dilka raggii fuliyyihiin. Waxaa dheer laba nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey. Labadii nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday, nin wuu xidhan yahay, ninna waanu doondoonaynaa. Sagaalka waa doondoonaynaa. Waxaa timi laba qof oo ay idinku xaggiina eedoodii laga qaaday. Labadaa qof markhaati labaad ma helin, laakiin kani wuxuu sagaalkaa qof ku soo arooray khabrul mutawaatir, qof kasta ay xusho.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, Ismaaciil Muumin Aar, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay dadweynaha degmada Dila ka soo jeeda inay ka warsugaan xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay inay kasoo dhalaalayso ballanqaadkeedii ahaa inay gacan bir ah kusoo qaban doonto dadkii geystay dilkii ka dhacay tuulada Seemaal. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Maxamed Saqadi Dubad, iyo taliyaha ciidamada qaranka, Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif, oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ololo ballaaran ugu jiraan soo qabqabashada dadkii dilkaasi geystay, waxayna sheegeen in xukuumaddu ay sharciga horkeeni doonto dadkaasi dilka ka geystay tuulada Seemaal. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Dila oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Hambalyaanu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa reer Dilaadoo dhan, anoo afka reer Dilaad ku hadlaya, hambalyaan ku wada leenahay.
Ninku maantu aada uga dhici jiray cid tixgelisay oo baaritaan samaysay oo dhunti xabaan soo qabanay ninkan ugu horreeya. Taa waa ku mahadsantihi.
Taas abtigay weeye, abtaanu ahay, tukalaanu ahay, ha ii eexan, qiyaamahaaga ilaasho, laakiin dawgayga ha iga qaadi.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa maanta magaalada Hargeysa uga furmay shirweynihii saddexaad ee xisbigaasi yeesho tan iyo intii la aasaasay. Shirweynahan xisbiga UCID uu yeeshay oo ka dhacay Hotel Caron ee magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa la filayaa intuu socdo in lagu doorto xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbigaasi. Xafladii furitaanka ee xisbigan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah, madaxweyne.